Ma soo gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan ii salaamayaa asxaabta Facebooka dhammaantiin, soo dhawaada. War dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo aan magaranaysaay bal dul istaago. Qodob waxa weeye ina Kaahin, qodobna waa arrintan Oog iyo Buqdharkayn iyo meelahaas ayaan ka hadli doonaa. Waan iska bilaabaynaa. Sii gudbiya fadlan barnaamijkan, sii share gareeyo, isgaarsiiya. Waay, horta waxaan arkaya caawa ninkiina Kaahin oo magaalada Hargeysa ka calaacalaya muraar dilaac, muraar dilaac. Ma fahanteen? Waxa weeye aad buu muraar dilaac u ahaa. Waa nin weyn oo 90 jira, haddana waxa weeye mar walba qabyaalad iyo afaan magaranaysaa qof xumaan badan ku jirto, xiqdi badan ku jiro oo kale weeyaan. Si wanaagsan ma lay maqlaya, soo maha? Waay, ninkaasu mar walba wuxuu caadaystay inuu qaab noocaasa u hadlo. Marka waxaan leeyahay hebel Genye Shaaximan miyuu ahaa magaciisu? Hebelow Kaahin ninka la dhahda wasiirka magacuyaal weyn. Horta ninkaas waa magacuyaal, wuxuu galay wuxuu gudana toona ma laha. Waa nin lagu adeegtan odhan karnaa, waa nin la adeegto oo suuliga Muuse Biixi u dhiga suuliga. Nin qayrkii ayaa ku adeegta. Kolba sidaa u hadal baa lagu dhahda. Habeen walba hadalka waa loo soo qoraa, sidaa u hadal. Dagaal waxa weeye waa la gelayaa, doorasha ma jirto, saas ma jirto. Laakiin anu waxaan la yaabanahay dadkii Hargeysa lahaa ee ninkan daawanaya, way daawanayaan habeen walbana saasuu hadlaya. Geeyan Shaaximan baan ka hadlaya. Ninka ka hadlaya waa ina heblow Kaahi ninka la dhahdo ee magacuyaalka. Wasiirna maahe, waa magacuyaal, waa nin bronoona oo meel iska yaalla weyn, meel walbana uu ka hanjabaya caynkaa iyo caynkaas. Ma garat? War waxaan kuu sheegaynaa ninkaagan xanuunsanaya ina Kaahinow, horta hadal la badanoo noocaas oo aad tirina way jiraan kani, laakiin kii kugu dambeeyey buu noqonayaa. Tallaaba laga qaadaya, tallaabo adag Geeyo Shaaximan waa in laga qaadaa. Ninka ina Kaahin la leeyahy, wasiirka magaranaysaa ee arrimaha gudaha iyo waxaa sheegta, hala gudbiyo muuqaalka ku cibaadaysta. Waxa weeye xumaan badan baa ku jirta, waan ka warhaynaa reerkan. Horta waan la yaab, horta reerkan way dawaqeen. Anagu reerkan ma Jaamac Siyaad baan uga hiilinaa iminka. Jaamac Siyaad bay is haystaan reerkan. Reer laf yar oo Dhulbahanta ka mid ah oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayay is haystaan. Meel walba TikTokii bay ka baroranayaan, Facebookii, YouTubekii, meel walba waxay ka leeyihin waxa weeye dagaalka. Mar waxay leeyihin, horta ba u fiirsada, mar waxay leeyihin annagaas ku filan oo qodob halkaas. Mar kale Oromay wataanoo Oromay ilaa Burco iminka u wadaanoo Burco marna Oromay wataan, waa laba. Mar saddexaadna waxay odhanayaan waan isku filannahay oo cid uma baahnin bay marna odhanayaan. Marna waxay leeyihiin ood arkaysa iyagoo baraha bulshada kale, doorasho haddii aan cod lanoo hiilin cidna u codayn mayno, deegaanadeena doorasho ka dhici mayso. Waxa weeye waa shan hadal ilaa 10 hadal bay noqonayaan, 10 hadal oo midba af ku hadlay weeye, soo ma garan? Marka reerkani waxaa anigu aan dareensanahay inay horta hiili weyn u baahan yihin oo keligood ma garanaysaayey. Waxaa horta dadkao dhan u cad oo de marka saa loo eego cad, dadkao dhan ay u wada cad inay reerkani hiili u baahan yihin. Waan isku filannahay iyo iskuma filna, macnaa self sufficient ma laha, iskuma filna oo karti dagaala ay wax iskaga celiyaan, ay magaranaysaa meel ku qabsadaan ma laha. Maalin walba gawaadha laga diiranaya oo laga qabsanayaa, maalin walba maxaabiista ugu badan baa magaranaysaa jeelasha la geynayaa. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa inay fashil yihiin oo ay magaranaysaa ay dagaalkii ku fashilmayaan. Dagaalka ninka raggi waa laga adkaadaa, laakiin mar walba in laga adkaado dee mar iyo laba, mar iyo laba la gari, laakiin saddex, afar, shan dagaal walba galaan way ku fashilmayaan. Marka waxa weeye reerkan haddana mar waxay rabaan xamiido bahal xamiidada baa jirta, inkastoo mahmadaas ay qaldan tahay oonan rabin inaan platformkan aan ku faafiyo wax af Soomaali qaldan iyo mahmaha cay ku jirto inaan sheega ma rabo. Si wanaagsan baan u hadlaya, laakiin waxaan sii sheegayaa xamiidada waa taqaanaan dhammaystay. Markaa idinku marka waxa weeye war annagu dee waxays haysaa niman Jaamac Siyaad la idhaahdee, dee Jaamac Siyaad idinka hili mayno. Cabaadkan iyo qalbadanna TikTokii baa carruurtiinii, hablihiinii, carruurtiini ka booranaysa leeyihin haddaad noo hiilin weydaan san magarasa cay. Xataa heer waxay gaadheen inay dadka soo caayaan ay yidhahdaan. Bal waxaad u malaynaysaa caqligoodu ma in haddii dadka ay caayaan loo hiilinayo u haystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inay Kaahinow qalbadaa ku jaban, waxaanaad ku hadlaysaana waa cuqdad iyo xumaan adiga kugu jirta. Horta ina Kaahin baan magaranaysaa dul istaagay, karbaash dhowr jeedalo kulul baan ku dhufanaya. May maqlaysaa? Waa reerkii 4K baan ka hadlaya, 4K soo dhawa. Waay, meeshan horta ma soo galo, meeshan Facebooka kuma badni. Waxa weeye shirkii nimankaas reerkaasna.
Waan dul istaagi doonaa nimanka Habar Jeclo ama Foorke ama maxaa maxbuus Harti iyo waxa magacyo badan bay leeyihin, magacyadoodu way badan yihin, magacyadoodu aad bay u badan yihin. Horta shirkii ay lagu qabanayay Burco waa la isku haystaa. Sabax, aad baan ku salaamaya, Sabax Cabdiraxmaan. Okay, shirkii Burco lagu qabanayay waa la isku haystaa. Qaar waxay leeyihin aynu oog ka soo guurno, Dhulbahanta deegaanadiisoo dhan ka guurno. Way is haystaan, jiq bay isku yihin. Waa reerka aan shir qabsan karin. Qaybna waxay leedahay aan dagaalano. Weliba waxay raggaasi soo jeedinayaan, waxay leeyihin aan dagaalano ilaa ka ugu dambeeya la qabanayo. Macnaha aan dagaalano aan guulaysanna ma laha, aan dagaalano guulaysanna ma laha. Waxay taagan yihin aan dagaalano oo ka ugu dambeeya ilaa la qaban. Waa reer qabasho usoo diyaar garoobay in qabasho la qabto. Adduunka Ilaahay ma arag dad saa mar dagaal walay galaanba ugu yaraan shan qof saraakiil baa la qabanaya. Iminka ina Kaahinkan Hargeysa ka hanjabaya, Faysal Cabdi Bootaan, miyaad soo daysid haddaad xiniya leedahay? Maxaad Hargeysa uga baqbaq leedahay? Hargeysa raggii lahaa baa joogay. War ninka oo fureen fariintan iga gaarsiiya. Horta basheer gareeya muuqaalka, la sheer muuqaalka lagu cibaadaysto reer Facebook. Ninkii oo fureen waxaan leeyahay, oo fureenow, alla maxaa dhaq ar ku dari maayo intaasi. Waxa weeye magaaladii islaam walba way ka hadlaysaa, mid walba waa qalbadu jabantayba oo ka buuqaya. De meeshan ceelkan Hargeysa oo fureenow, war qofkan waa lagu toogtaa meesha. Aan wax kale aan soo jeedinay caawa, toos baan u hadlaya. Hebelow Geeye Shaaximan oo berigii halgankiina wuxuu ku qayli jiray baa la yidhi Dira Dhaba, weligiiba fulay buu ahaa ina Kaahin. Ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, Muuseba waad ka baqataa, annagana waad naga baqan doontaa. Intaasaan horta ku leeyahay adiga. Muuse saad uga baqato, annagana waa inaad nooga baqataa. Reerkan kale martida ah ee Muuse beeshiisu marti bay magaalada Hargeysa ku yihiin. Markaa martidan baad is leedahay isku hallaynaysaa, marti nin isku hadlaya ugu daran. Markaa Muuse waad ka baqataa, meesha waa in la kala baqdaa. Xishood meesha ma yaalla Hargeysa. Hargeysa wax xishooda oo yaallaa ma jiraan. Meesha waa in lagu kala baqdaa, meesha waa in lagu kala baqdaa. Nimanka Hargeysa waan lahaana waxaan leeyahay, war dee waxaan habeen walba meeshan dhex taagane waxaa ka soo hadlaya, goormuu hadlay, macaa hadlay, anu ma garan karo kilibkiisa imankaan daawanay, waxaan dhegeysan kari waaya wuxuu ku hadlaya odaygaas intaa leeyahay. Waa 90 jir, maskaxdu taagan tahay, mar walbana inuu hurdo ka soo kacay moodaa. Waa qof maqan weeyaan. Bal u fiirsada markuu hadlayo, 2 minute buu aamusaya, 2 minutes dhan. Qof dad la hadlayo 2 minutes aamusaya muxuu yihi? He's crazy mentally, waa handicap, waa handicap weyn. Waxaa la odhan karaa waa qof mentally sick weyn. Adoo dad la hadlaya dad iska aamusta ka hor, ilan dadku war bay kaa sugayaan. Wuu mahadsan yahay, waxbaa ka qaldan. Xaaraan badan buu cunay, xaaraan badan buu cunay, waana dareemaysaa, hadalkiisaa ka dareemaysaa, wejigiisaa ka dareemaysaa. Marka ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, horta Geeye Shaaximan baa loo yaqaana. Geeye Shaaximan magacaas ma yaqaanaan dadka kale. Genyey, Mr Genyey, weligaa magaca Geenyaad hayday. Genyey, adiga tallaabaan kaa qaadaynaa, mar dambena kusoo jawaabi mayno, laakiin waad arki doontaa. Ya saa dambaad garan baan ku leeyahay, saa dambaad garan. Ninkaa intaasaan ku dhaafaya reerkan. Marka waxaan leeyahay, new Jaamac Siyaad baa is haysataan deegaanka Buqdharkayn. Anigu waan soo baadhay, waxaan soo baadhay Buqdharkayn, Yeyle, meeshii kale maxay ahayd, Balli Cumar iyo Meygaagta. Intaasba waxa iska leh nimankaa Jaamac Siyaad. Deegaanadan dadku ma yaqaanaan, inagu waan ku dhex wareerna, waxaan aad uma naqaano reerahan. Deegaanada waa deegaana nimankaa Dhulbaahanta, weliba Jaamac Siyaad iska leeyi weeyaan. Guddidu markaa caawa waxay isku haysaa, guddidan ku shalaysa Burco ee beeshaasi waxay caawa isku hayaan mataqaanaa. Qaar waxay leeyihin deegaanada Dhulbahantaan kasoo guurna, xataa oog way kasoo guurayaan, Buqdharkayn, magarasa, Yeyle, meeshan kale maxay ahayd, Balli Cumar. War deegaanadan waa tuulayaal weeyaan, wax badan may dhex yaalaan. Waad arkaysaa, deegaan baa lanaga gubayey, waxaas waxba kama jiraan. Dad iyagu isgubaya weeyaan oo dab iyagu isu sita weyn. Marka meesha waxba ma dhex yaalaanba. Marka waxa weeye guddidooda caawa waxay isku haysata mataqaanaa. Horta guddidoodii macaa shirka macaa Oroma ka dhex ayaa ka qayb gelaysa. Oromo dhaxan dhuxu qoladii la odhan jiray Oromo, inna lilah, Oromo xataa ayaa shirka ku jirta. Ma malaysa, believe me or not, shirka Burco ka dhacaya Oromaa dhex fadhida. Xataa muxuu ahaa kii turjubaanka ahaa maalintii dhowda hadlaya lahaa, Hargeysa dadkaygii baa ku nool walba, ma garanaysaa, dhulkaygii baa nimid. Nimankaasna wax kale uma socdaan, waxay u socdaan Saylac, in dekedaas Saylac ay qaataan oo Abiy Axmed baa ka dambeeya nimankan. Nimankan lasoo diray waa abagadhayaashii Oromada ugu waaweynaa, waa kuwii waaweynaa weyn. Abaagadha one, two, three, ninkan shuuliyada xidhan leh waa abaagadhihii ugu weynaa ito magarasa Oromada weyn. Marka waxa weeye, hore anagu Oromo ma nihin adeer, haddaa idinku Oromo noqoteen de weligin baa reeraha ka bixi jirteenoo maalinba reer aa sheegan jirteen. Anagu Oromo meelna kama soo galno. Niman waxaan nahay magarasa salaadiina Carab baanu anagu galnaa.
Aala Sacuudiyiin baan nahay anagu, laakiin Oromo ma nihin. Dee idinkaa Oroma eh. Islaantii idin dhashayna waxay ahayd baa la yidhi maxabasheed bay ahayd mise Oromo, anu ma garan, ma garat. Marka waxa weeye ceeb weeyaan maalin walba in la kala horta xishooda wanaagsan. Maalin walba haddaa reer idinku gelaysaan oo dee reer sheeganaysaan, annaga hana soo gelina, idinku gala Oromada. Soo dadkana waxaan u sheegaynaa, war annaga iyo dadkaas niyo markii horena waxbaan sumaan ahayn. Markii horeba dee islaanta dhashay, annaga islaantana dhashay islaan magaalada la odhan jiray oo xajka tegi jirtay ahayd oo islaan khayr qabtay ahayd. Dee islaanta reerkaa dhashayna xabuushana waa iska garanaysaa, xabasheed bay ahayd. Kuwan hadda waa Oromo, waxba isma dhaamaan. Amxaar iyo Xabashi iyo waa isku Etoobiyin, waa dadka qoomiyadda Oromada weyn. Waana dee la ogyahay oo qoomiyadda Oromadu dee qoomiyad lamida Soomaalida weeyaan. Waxaa Cushitic baa la dhahdaa. Weliba Cushitic marka la leeyahayna waxaa la dhahdaa heterogeneous iyo historygu laba u qaybiya, homogeneous iyo heterogeneous baa la kala dhahdaa. Oo same language, same culture and same norms and same value baa la dhahdaa qaar weeyaan. Qaybna waa heterogeneous, way kala duwan yihiin. Intaasba way kala diinta way ku kala duwan yihiin, caadooyinka, dhaqanada iyo waxaasoo dhan, normiska dhammaan waxaas way ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye, war annagu Oromo ma nihin, Oromona ma wadano, laakiin shir Oromo ka qayb gelayso oo Burco ka dhacaya waa shirkii ugu qosolka badnaa horta, ma fahante? Waana loo turjumaya Oromada. Marka waxa weeye Oromaa la iska dhiibay. Dee reerkaas waxaa ma garanaysaa Oromay dee noqonayaan mar haddiiba shirkii ay ka qayb gelayaan nimankaasi oo ay shirkii dhegaysanayaan oo wixii loo sheegay waxaasa la isku waafaqay, sidaasaasa la yisiri, ma garat? Weliba sixir iyo waxna way wadaan baa halis jiro waay. Qodobkaa shirka horta kolley ka hor dhici mayno, laakiin waa wararka dadka noo jooga shirka waxay sheegayaan in meesha aad laysu haysto oo laysku haysto la leeyahay shirka. Waad maqlaysaa maan filaya. Qodobada shirka laisku haystaa, waxaa laisku haystaa minuteska iyo minuteska ma aha sessionkan la qabanayo waxa lagaga hadlayo. Qodob, saddex qodob baa lagaga hadlayaa. Qodob waxa weeye in laga soo guuro deegaanada Dhulbahantee. Meelaha qaarna waxaan maqlayaa in la leeyahay maxaabiistii lacag aan kusoo furanno. Caawa barnaamij baan sii daayay ah Dhulbahante. Wararka qaar na soo gaarhaya, warkaas ma hubo, laakiin warar baa waxay sheegayaan in maxaabiista inta maaragtay aan saraakiisha hayne Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas iyo ninkii kale Batuute la qabtay, raggaas adigu raggaan waxaan sarkaal ahayn ee askariya, waxaan warka ku haynaa in lacag lagu sii dayn doono. Wararka qaar baa waxay sheegayaan halkii askariba in lagu sii dayn doono lacag $15,000 u dhiganta lagu sii dayn doono. Waa wararkaas, waa warar xagga magaranaysaa Khaatumo ama dowladda magaranaysa SSC ka imanaya weeyaan, in magaranaysa maxaabiista lacago wixii askara lagu sii dayn doono oo dowladdu dhaqaale ka samayn doonto. Arrinkaas uu jiraa. Marka waxaa kaloo jira, marka waxay rabaan inay yidhaahdaan iyagu markaa shirka waxa qodobada shirka ku jira ee lagu daray ee lagaga hadli doono shirkaasi waxaa kaloo ku jira, iyagu waxay rabaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa lasoo daayay. Nimankaasna dee waxaa la leeyahay maadaama ay dembiye badan galeen oo dembiye dagaal loo haysto, dad badanna ay laayeen, nimankaas ninkaa lama soo daynaya baa laleeyahay. Oo aad baa ninkaas marnaba dee ninkaas dadkan yeeleynba, shacabka ku dhaqan Khaatumo ma yeelayaan in lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Markaa taas waxay noqonaysaa dee hal bacaad lagu lisay erikaayo waay erikaayo sax. Marka qodobka Faysal Cabdi Bootaan in lasoo daynayo, qodobkaasi suurtagal ma noqonayo, laakiin askarta wixii askara in lasoo daynayo ayaan magaranaysaa maqmaqlaynaa oo dee sida la sheegayo in lasoo daynayo. Reerkiiba waxaad moodaa maxaabiis bay isu bedeleen. Dagaal waloo la qaadaba, bal amarka Ilaahay horta meeshan inay Ilaahay wax ka dabacsan yahay aad ogtahay. Dagaal waloo la qaadaba, dagaalka ugu yar waxaa la qabanayaa 10 qof, ma fahantay? Qaar iyagoo gaadi saaran ayuu gaadhiga dhiidhiga la gelaya, meelaan dhiidhib ahayn buu dhiidhiga la gelaya. Iminka ninkii sarkaalkii ugu dambeeyey gaadhi baa dhiidhi la galay baa la yidhi, oo meel isagoo aan dagaalka kusii socda ayaa la qabtay. Marka waxa anugu aan la yaabanay, dadkan isma difaacaan miya? Isma difaacayaan. Qorigana meesha ay la tegayaan, war qori haddaad sidato dee waa inaad isdifaacdaa, diini inay isdifaacda weyn qofka, ma garanaysa? Laakiin waxaad moodaysaa iyagoo aan magaranaysa qasharba ku dhicin, xabad baa laga dul ridaya, ustuuraya, waa la qabanaya. Iminka ninkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi uu kusii socday baa la yidhi meesha gaarigaa dhiidhi ka galay, waa la qabtay. Laba inanoo yaryaroo feedha qaawan baa qabtay. Weliba waxaan weli dad dhalinyaradan SSC u dagaalamaysa Waad aragtay, waa niman aad u yaryar weeyaan, dhalinyara weeyaan oo feedh qaawan. Waxay isla feedh qaawiyeen garan maaye. Feedh qaawanaanta lafteeda bahdilaada moogtay, waa arrimo kale ku dhex jira, ma garatay? Marka nimankan waa la isu soo feedh qaawinayaa, dhab waa la qabanaya. Bilaa marka Ilahay u fiirsada, ina yaroo feedh qaawan oo magaranaysa aad u yar baa qabanaya, kusoo dhigaya odaygii dhammaaye, sarkaalkii dhammaaye, muxuu ahaay, Faysal Hebel Botan. Dee dhalinyaraa qabatay, TikTok isticmaasho oo TikTok leeyaa qabatay, ma fahanti? Khibraddan markaa ciidan uu leeyahay maxay tahay? Marka nin baa khibrad ciidan leh, nin baa kamaan dawsa. War kamaan dawsnimadaadu haddaana ciyaal TikToka kaa badbaadin.